Nugulna la taageero. Annaga ka maamulka gobolka Banaadir, saa la socotaan, muddada yaroo kooban aan joognay waxaan mudnaan gaara siinay dadka barakacayaasha magaaladan Muqdisho oo 500,000 kor u dhaafay, oo aan u aragno dadka bulshada ugu nugul inay yihiin, noogana baahan inaan garab istaagno, taageerno, si ay u helaan nolol la mid ah nolosha qof kastoo caadi ah oo Soomaaliyeed uu heli karo. Taasna waxaan u sameynayna waxay tahay anagoo fahamsan in dadkaas iyaga ah Soomaali ah duruuf ay halkaas geysay, noogana baahan yihiin inaan maaragtay garab qabanno. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan degan ayagana aan ugu baaqaynaa in aan xal u wada helno dadkaas iyaga ah oo loo helo xal waara oo keeni kara inay bulshadii ka mid noqdaan ama ay loo celiyo goobihii ay ka yimaadeen iyagoo muxuu ahaa ku faraxsan, helina kara dhammaan xuquuqda ay leeyihiin. Runtii waxaan aaminsannahay dadkaas nugul inay kaalin weyn ka qaadan karaan bulshada dhexdeeda, xagga kobaca dhaqaalaha, xagga isdhexgalka bulshada, iyo in magaaladan Muqdisho horumarkeedii ay kaalin weyn ka qaadan karaan. Taas waxaa keliya ay samayn karaan haddii dhammaanteen aan u wada aragno inay sidaas tahay, u wada gurmano, u istaagno, waxna la wada qabanno. Arrinta kale, culamaa joogto oo hortay si fiican uga hadashay. Arrintan samafalka waa wax runtii ajar iyo xasanaad leh, waa wax qofka naftirkiisa hawsha uu qabtay uu ku farxayo, waa wax qofkii loo gurmaday uu ku farxayo, waa wax Ilaahay uu labada dhinacba ajar iyo xasano ka siinayo. Marka taasna waxaan ku baraarujinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliyeed. Maanta waxaa la joogaa waqtigii runtii aan isku tashan lahayn. Wax halkana dhigay waxay tahay annagoo maskaxdeena ka wada buuxdo, dad caalam ayaa noo soo gurmanaya, noo imaanaya, wax noo dhisay. Qofkaas kuu soo gurmanaya, kuu imaanaya, wax kuu dhisay, ma kula dhashay? Walaalkaa miya? Aabbahaa miya? Adeerkaa miya? Sabab aad xaq ugu leedahay inuu wax adig kuu qabto horta maxay tahay? Aan isweydiino. Waxa adig qabsan weyse qof kuu qabanayo ma laha. Taasna waa soo aragnay. Caalamka dhibkaan aan soo marnay dhib ka badan ay soo mareen. Maantana waddamadii dhibkaas soo maray ayaa waxay yihiin waddamada deeq bixiyaasha loo yaqaano. Waddamo waxaa jiro oo 5 milyan, 4 milyan, 8 milyan ah oo haddana Soomaaliya u joogo inay taageeraan oo ay wax la qabtaan, oo loo yaqaano deeq bixiyaal. Annagii 12 milyan oo Soomaali ah oo hal jinsi isku ah, hal luqad, hal dad isku ah, inaan annagii istaageeri weyno oo dad shisheeye aan wax ka sugnayn, runtii mid nagu filan ma aha. Marka waxaan rabnaa kheyr Allah siiyo ururkan samafalka bulshada. Maryan ayaa aada uga dhawaajisay oo sanadkii hore wixii ay qabteen wax lasoo koobi kara ma aha. Inta dhiman waxay nooga baahan yihiin inaan la garab galno, la garab istaagno. Arrintaas iyaga ay wadaan annaga waa ku taageersannahay. Maamul gobol Banaadir ahaana kaalin buuxda waa ka qaadanaynaa. Waxaana rabnaa qof kastoo Soomaaliyeed inuu isku tashigaas nagala wada shaqeeyo si aan u gaarno marxalad aan dalka ku horumarino. Saaka waxaan idinkaga soo daahnay waxay ahayd howlo qaran oo aan magaaladan iyo u raadinayno maalgashi oo caalami ah si magaalada u horumarto. Marka tan samafalkana waxay inoo keenaysaa inaan isku tashigaas aan kusii soconno. Marka mar kale aadaan uga mahad celinaa hay-addan, aadaan uga mahad celinaa dhammaantiin dad ka soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa xafladda maanta inaysan ku ekaanino sida aragtida dheer aad yeelateen oo ah Ramadaankii oon soo dhaweyn in loo diyaar garoobana, diyaar garowgiisa inuu maanta bilaawdo, maalinta Ramadaan la gaaro aan ognahay.